Ka badan 70 qoys ayaa ka faa'iidaystay barnaamijka Walaal Afuri oo ay dhallinyaro ku nool dalka Maraykanka ugu soo tabaruceen lacag ay iska soo aruuriyeen, islamarkaana ay u soo wakiisheen Faadumo Cabdul iyo dhallinyaro ku nool magaalada Cabudwaaq, looguna talagalay in lagu afursiiyo dadka barakacayaasha ah ee ku nool magaalada Cabudwaaq. Kaamka Dayacan ayaa maanta lagu afuriyey in ka badan 70 qoys, kuwaas oo ah dadka intooda badan noloshoodu ay markaasi ku dhaqnayd miyiga, haatanse ku sugan kaamkaasi. Waxaana ay sheegeen dadkani in afurintan ay ku soo aaday xilli dadku ay u baahnaayeen, islamarkaana ay uga mahad celiyeen walaalahooda isu soo abaabulay ee lacagta u soo diray lagu afuriyey maanta.
Afurkaa wiilashana siiyey iyo hay-adda noo soo qaadisay, muraadka makabel Allaha ka dhigo. Waa u mahad celinaynaa, walaalahan jiro weeye, waan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intiina siiyey weligood ha dhargeen, hay-addii jidha Allaha ka dhigo. Amiin, amiin.
Afurkan sharafta leh oo aadka aan ugu mahad celinayno nimankana siiyey iyo kuwa noo keenay iyo kuwa soo dhiibay intaba waa u mahad celinaynaa. Khayr iyo nabad Allaha siiyo, bishaaro Allaha siiyo, xoogooda xirsi Allaha uga dhigo, xuntana Allaha ka dhigo, sabuubada Allaha ka baxsho. Ilaahay khayr adduun iyo khayr aakharaba ha siiyo, amuurta aakhar iyo amuurta adduunba ha u sahlo. Annaguna waa u mahad celinaynaa, waa u hambalyaynaynaa siday wax noo siiyeen iyo afurka. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Waxay ka dherga Allaha siiyo, waxaan ku dheragno, muraadkoodana makabil Allaha ka dhigo, cadowgana Allaha ka dhigo.
Faadumo Cabdul oo iyadu ka mid ah qurbajoogta deegaanka, islamarkaana dhallinyaradan wakiil uga ahayd, iyo sidoo kale Nasteex oo ka mid ah dhallinyarada xaafadda Oktoobar ayaa dhallinyarada uga mahad celiyey sida ay markaasi isu xilqaameen, islamarkaana ay u garteen ugana damqadeen walaalahooda in ay markaasi afuriyaan hal galab oo ka mid ah bisha Ramadaan.
Adma Cabdulfaarax, waxaan ka mid ahay qurba joogta Maraykan baan ka mid ahaa. Haddana waxaan ku suganahay magaalada Cawdaaq. Waxaa lacag iisoo diray groupka Walaal Afuri ee Columbus, Ohio. Lacagta iisoo direen waxay igu dheheen ku afuri dadka masaakiinta ah ee jooga magaalada Cawdaaq. Waxa ay gaarto galab dhaweyto iyo galabtaba waxaan ku afurinay dad tiradooda ay gaarayso 70 ilaa 75, adigu 100 iyo xoogaa, dhammaan qoysaska wax la gaarsiiyey. Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dhalinyaradii ka qayb qaadatay ee soo aruurisay lacagahan. Waa ogahay qaabka lacagaha loo soo aruuriyo iyo dhibka loo soo maro. Waxaan idin leeyahay Ilaahay idinka ajar siiyo annaka iyo idinkaba.
Bismillaah. Awalan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan. Bacdasalaan, halkaan maanta waxaan ku qaybinay afur aan ugu talagalnay dadka masaakiinta iyo dadka soo barakacay ee xoolahoodii iyo abaaruhu laayeen ama abaarihii kaga dhammaadeen, annagoo ah dhallinyarada Oktoobar ee xaafadda Oktoobar, degmada Cabudwaaq. Afurkan ay soo qamaqaabiyeen soona aruuriyeen walaalaha Ohio Columbus ee Maraykanka, kaasoo ay ugu talagaleen inay walaalahooda la qaybsadaan dhibka iyo baahida ay qabaan. Sidaas daraaddeed waxaan mahad celinaa walaalaha afuri ee Ohio Columbus, dhallinyarada joogta oo isku soo taxadiray una danqaday walaalahooda tabaaleysan ee abaarta iyo xoolihii ay ka dhammaysay, iyagoo sidoo kaleeto ka danqanaya dhibka iyo dhibaatada mar kasta soo laalaabanaya deegaanka. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Inta badan kaamka ku yaala magaalada Cabudwaaq ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday barnaamij lagu afurinayo dadka ayagu ku sugan kaamkaasi, iyadoo inta badanna dadka muslimiinta ah ee dalka dibaddiisa ku nool iyo daafihiisaba ay iska soo aruurinayeen lacago loogu talagalay dadkaasi in lagu afursiiyo. Waxaana ay noqonaysaa barnaamijkii labaad ee walaalaha ku nool dalka Maraykanku ay usoo direen maanta kaamka Dayacan ee lagu afursiiyey. Bashiir Yuusuf Nadaara, TV-ga caalamiga ee Saab, waqooyiga gobolka Galgaduud, magaalada Caabudwaaq.